Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka jira xaalad fatahaad ah, laakiin gobolka Shabeellaha Hoose beeraleydu waxa ay ka cabanayaan biyo la'aan. Beeraleyda ku sugan degmada Janaale oo 413 kilomitir u jirta magaalada Beledweyne ayna wadaagaan webiga Shabeelle ayaa ka mid ah kuwa ka cabanaya. Sidoo kale deegaanada Buulo Mareer, Golweyn oo ka tirsan isla gobolka Shabeellaha Hoose ayaa webiga oo biyo yareeyay waxay ku qasabtay inay ceelal matoora saaran yihiin beerahooda biyo uga doontaan. Xuseen Cismaan Waasig oo ah hafayeenka beeraleyda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa qabeen arrintani ay sabab u yihiin beeraleydu. Qulqulka biyaha webiga oo aad u yaraa ayay haddana dadyowga qaar biyihii webiga xirayaan si ay beerahooda ugu leexiyaan. Taasina waxa ay sababtay in qulqulka biyaha webiga uu hakado, waana masiibo runtii in arrintan cid wax ka qabanaysa oo ka hadlaysa aanay jirin, ayuu yidhi. Haddii aan u laabanno magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku xeeran oo uu ku fatahay isla webigan, dalagyadii u baxayay beeraleyda oo xilligan goosadka joogay ayaa dhulka la sinmay. Arrintan ayaana dhibaataysay qoysaska beeraleyda ah ee nolol maalmeedkooda ku tiirsanaa beeraha. Maxamed Isaaq Macalin oo aabba 37 sano jir ah oo dhalay sagaal carruur ah, 12kii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ahaa beeraley nolol maalmeedka reerkiisa ka soo saarta dalagyada kala duwan ee uga baxa beertiisa. Maantase Maxamed waxba faraha kuma hayo oo beertiisa waxaa burburiyey fatahaadda webiga. Maxamed ayaa yidhi: "Muddo 12 sano ah ayaan halkan wax ku beerinayay, weligay ma arag biyo fatahaadan oo kale ah. Noloshaydoo dhan beerta ayay ku tiirsaneed, laakiin hadda meel aan u dhaqaaqo xitaa ma garanayo. Nin weyn oo xaafad joog ah, nolol maalmeedkiina laga sugayo baa noqday," ayuu yidhi. Beeraleyda Maxamed Isaaq oo kale ah ee gobolka Hiiraan ku nool ayaa wajahaya caqabad nololeed, nolosha qoyskooda oo dalagyada beeraha uga soo go'a ku tiirsaneed. Tani waa isdiido, waa laba gobol oo dalka ku wada yaala, wadaaga webiga Shabeelle. Beeraleyda ku kala sugan, kuwo waxaa beerahoodii burburisay fatahaadda webiga, kuwana beerahoodii waxa ay la baaba'ayaan biyo la'aan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.